Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay maktabadda Professor Kulmiye ee Jaamacadda Banaadir oo dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyey ayaa maanta lagu qabtay kambaska jaamacadda ee deegaanka Garas Baalley, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda. Furitaanka maktabadda Professor Kulmiye ayaa qeyb weyn ka ah dib u habeynta iyo ballaarinta maktabadda guud ee Jaamacadda Banaadir, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Professor Maxamed Maxamuud Bidey.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaanu halkaanu goobjoog u ahaano dib u habeynta iyo ballaarinta maktabadda guud ee Jaamacadda Banaadir, kaasoo runtii ardadu ay ka heli doonaan aqoon iyo cilmi aad u tiro badan, ay yaalaan bugaag loogu talagalay oo updated ah oo loogu talagalay inay ku sameeyaan cilmi baaris iyo aqoonta ay ku kordhiyaan. Maktabadda runtii waxaa loogu magacdaray Professor Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Jaamacadda Banaadir, ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda oo runtii wax badan ka soo qabtay, ahaana mataqaanaa dadka lafdhabarka u ah campuskan, directorna ka ahaa, ayaa loogu magacdaray si loogu xusuusto dhakhtarkaasi oo naga geeriyooday. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janna Alla ka waraabiyo. Waxaan u rajaynaynaa magaciisa inuu sii jiro, sii waaro. Wuxuu ka mid yahay dadkii tiirarka u ahaa Jaamacadda Banaadir ayuu ahaa.
Guddoomiyaha Bidey ayaa ugu yeeray ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir inay yimaadaan maktabadda oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay muhiim u tahay waxbarashadooda.
Librariga runtii wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada jaamacadda. Waxaa laga rabaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Banaadir, inay ictimaadiyaan oo yimaadaan librariga si ay u bartaan diyaarinta qoraalada, wax akhriska si ay u bartaan. Aqoonta waxaa lagu bartaa akhrinta ayaa lagu bartaa, in la daalac la sameeyo oo wax laga qoro haddii alada buwaagtaasi cilmiga oo referencega loogu talagalay maadooyin kala duwan. Waxaanu ugu rajaynaynaa ardadeenna Jaamacadda Banaadir kuliyaheeda kala duwan, 13 kuliyadood, waxaa yaalla bugaag aada ugu filan. Waxaan rajaynaynaa macallimiintana inay ku daraan qayb ka mid ah timetableka, inay ardada usoo diraan librariga, ay diyaariyaan assignment loogu soo diro si mataqaanaa aqoonta ay u korsadaan. Ardayga berito waxaa laga rabaa inuu noqdo nin mataqaanaa sameyn kara mataqaanaa cilmi baaris, nin sameyn kara self study sameyn kara, oo la rabo in loo tarbiyeeyo sidii uu u baran lahaa aqoontaasi.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.